Dhahaa.
Maya, ma sheekada lama socon dee.
Hadda aniga idhi maama, mii maqashaa? Waxaa leedahay WhatsApp ma leedahay? Ku dha WhatsApp qad ma leedihiin?
WhatsApp ma leedahay, habar yar?
Maya, meelahaan qaba.
Qof oo WhatsApp Oo kuu dhow yahay walaa ilmahaaga.
Qof qad leh kula joogaan.
Ilmahayga ma hadda ma joogaan, meelahay kala jiraan.
Haye, qofkaan si fiican ma maqashaa hadda? Ku soco balhama.
Maama, mii maqashaa?
Ama mana maqashaa, mana maqlaysaa? Haddaan kor u qaylino mana maqli kartaa, maama? Gabadha Amaal soo lama dhaho? Haa, gabadha Amaal la yidhaha ma taqaanaa? Amaal Maxamed. Maamo, maxaa niga dhexeeya gabadhaas? Ma ii sheegi kartaa? Maxaa niga dhexeeya? Xiriir noocee niga dhexeeya, maama? Maxaa isku tihin micnaha? Maxaa isku tihin?
Amaal anaa dhala, maxaa Amaal maxaa Cabdullaahi maho.
Cabdullaahi, haa. Wiil yaray dhashay ma jiraa?
Haa.
Wiilka yaraa dhankiisaan ka soconnaa, maama, kow dheh. Gabadhu way noo timid, waxay noo sheegtay wiil yar inuu ka maqan yahay, aabbihii dhalay wuxuu kaga qaatay in mataqaanaaye aan caawino, Soomaali weyn baan nahay. Kadib dee aabbihii baan raadinay wiilkii. Aabbihii wiilkii waxay noo sheegeen, waxay yidhaahdeen bal gabadha hooyadeed soo warayso, goortii aan ka qaatay iyo inay gabadhu ay mas-uuliyad qaadi karto iyo inay ilmaheeda haysan karto, waxaasoo dhan bal hooyadeed ka soo waraysto, igu soo laabuu igu yidhi wiilkii. Marka waxaan kuu soo raadiyaan kugu yimid waxay tahay gabadhaada inaad akhbaar iga siisid baan kaa rabaa.
Aniga waxaad iga wadaysaa hooyo, wanaa haysaa dhahayo wadiyo inta ilmo kartee waayeelnimaan kugu dhowraa, waana wadiigaarkayga, waana korsi wiilka, maxaa kale soo ugu qayraa marka?
Hadda ma iga siin kartaa gabadhaadu mas-uuliyad ma qaadi kartaa? Goormee ugu dambaysay gabadhaada cunuga yarka ah? Maama, ii waran intaad ogtahay, iga waran gabadhaada keliya, iga waran.
Gabadhayda wiilka Dhuusamareeboo jiraa, teleefonay ka wacdaa, aniguna 24 saacan wacaa hooyada wiilka haysta.
Okay, aabbaha wuxuu noo sheegay maama, mii maqashaa?
Meeqa sana ugu dambeey?
Yaa?
Mii maqashaa, maama?
Waa ku maqlaa.
Aabbaha wuxuu noo sheegay cunuga markuu uu ka wadaayay Amaal cunug yar oo tabcaan ah oo dhiman raba oo sakaraad ah. Maxaa keenay?
Beri jira 12 days jira.
Oo 12 beri jiro.
Ama sakaraad ama ha ahaada ama ha fayaabaada, cunuga asagaa dhalay, iyaduna waa dhashay, waana wadaya wiilkayga. Anaa weli xataa habeenkii hooyo macaanow, maxaa wiilka iga wadaysaa? Anaa ayaa markaas sawir hooyo ma kartida, waxaan geynayaa halkaasaan geynayaa, waa lagu soo korinaya, wax ceeb ah in asigu naga dhexeeyna ma jirin, Maxamed.
Okay, waxaan ku weydiiyey wax dayacaad lah may Amaal cunuga ku samaysay markuu dhashtay?
Ya?
Wax dayacaad ah miyaa miyuu cunugu lagu sameeyey oo ku samaysay hooyadii oo aabbaha uu qaatay? Sababtu ugu qaatay waa maxay marka cunuga? Sababtu u qaatay waa maxay?
Anigu ma dhiibo, balweydiin isagaa subaxii dambe ma ii yimid.
Sababtu u qaatay waa maxay cunuga marka?
Kuma maqashay ii kaadi. May maqlaysaa?
Ma ku maqlaa.
Maamo, sababta adigu cunuga yarkaa u korinaysay oo hooyadii dhashay u korin weyda maxay tahay? Laakiin hooyo, gabadhu mas-uuliyad ma qaadi karin miya markaas?
Gabadha waa soo furiyey, gurigay joogtay, hadday gurigiisa day ishaatay guriga igu imaan mayso, soo aniga guri islama joogno.
Hadda maya maamo, fahan, annagu aabbayaal baan nahay, ciyaal baan dhalnay, naagana waa qabnay, cilmana waan ka soo dhalnay. Idhegayso marka maamo, mas-uul, idhegayso hooyo. Haddayna hooyadu mas-uuliyadda qaadi karin, ayna waxba xanaaneyn karin, anoo aabbihiya haddaan mas-uuliyadda qaadi kara anaa qaadaya. Anoo aabba haddaan mas-uuliyadda qaadi karinna hooyadaa qaadaysa. Ayeeyo gadaal dambay ka imaanaysaa. Ayeeyo waa markii aabbaha iyo hooyada la waayay imaanaysaa. Adiguna waxaad leedahay ninka anaa cunuga korsanayaan dhahay. Adiga maxaa u imaatay marka, maama, ii sheegi kartaa?
Waa isla joogno hooyo, annagoo isla joogno oo guriga joogno oo Maxamed yimid wiilka anaana wadaa hooyo, hooyadayaan geynaya hooyo, eeda waan lahaynaya, iska daa, anaa haynaya. Waxaa iri gabadhan maxaa ka rabtaa, maxaa u qaaday wiilka? Ayagana waa dagaalna wuri, anaa haysanaya hooyo wiilka, maxaa makula qayliya marka? Haye hooyo maxaana iri, waa noo wada koraya, laa korso.
Waa jartay, suga ku celina.
Ku celi. Walle waa hooyo gabadheeda difaacaysa, naag nool iga dheh.
Haa, raggeedii waaye.
Wiilka
Keligeed waa ku salaama Sahar, soo dhow.
Haa.
Hadda ani asiga bil ka hor cunuga isii intaanan isdhihin ka hor hooyo way la hadli jirta, cunuga ayaydiisa la xiriiri jirta, ani hooyaday.
Adigoona khadka adigoona ninkan ogaaninba hooyadaa la hadli jirta miya? Waxay ku leedahay bal u fiirsayaa.
Ku celiyaa Harisho,
Hooyadu waxay leedahay 24 saac baa la hadli jiray, gabadhuna waxay ku leedahay lambarka hooyo uu ka baxay, uu ka lumay. Maama 24 saac lala hadli jiray ma lumi karaa lambarkiisa?
Ee hooyaday cunuga maalintii la watay ilaa hadda inta ka dhexaysa way la hadli jirtay, ma fahantay?
Waa kusoo wacaysa, waa arkaya, soo hooyada mahan.
Hooyaday maalinta cunugii la qaatay ilaa hadda way la hadli jirtay, ee lambarkaa mar dhaweed ka baxay markaasay waxay ku tiri lambarkii raadi.
Ma ku celiyaa Harisho?
Haa, ku celi, ii gal marka mudka aamus balabaya.
Galmuud adiga hooyaa lala hadlaya.
Ku celi.
Yaa rabbi, qandhaayaysuulaa.
Qandha ma ihin, annaga oo madaxana xanuunaya 24 saac soo taagannahay, ma saaxanne sida xalaa kusoo jeednaa, muud gal.
Ilaahi tallaahi waa kugu dul shaqaynaynaa, shaqaan ku jirnaa, markaasaan jiq baan ku jirnaa, maskaxdii baa jaamnaa.
Wallaahi
Calaykum asalaam waraxma.
Maamo, horta waa tan ninkiina iyo gabadhiiba labadiiba waa inala joogaan. Ninku wuxuu ii sheegay cunuga yarkaa inuu mataqaanaa rabo inuu hooyadiis la hadal siiyo. Adiguna maama waxaad ii sheegtay inaad 24 saac la hadli jirtay hooyadaa kale ee cunuga korinaysay, oo hooyo fiican ay tahay hooyadaas. Maxay gabadhu marka adigu waabad la hadli jirtay, adigu cunuga waad ka warhaysaye, hooyadan cunuga lagu jeexay oo 9-ka bilood la jabaysay oo la silcaysay, maxay cunugeeda ayadu mataqaanaa sida adiguba aad ugu laxaw faradhudhuubanta, maxay ugu faradhudhuubnaan weyda gabadhaadu, maama?
Iyaduna waa la hadlay tiri, ilmo lama waxa waa la hadlay tiri.
Maya, gabadhaadu bil ka hor bayba la hadashayba, ilmaha dhanba bil ka hor bay baratay. 12 sano cunug jiray baratay mooyaane, 12 sano ka hor cunugeeda may aqoonin hooyadu. Hadduu jidka uga soo horbaxo xataa cunugeedii inuu yahay in kale may kala garanaynin. Meeshii ayadoo umula ah ay dhigtay uu ninkaasi ka qaatay bay ku ilowday.
Maama usan lagu murmay.
Ha.
Maxamed wiilka waa isla dhalmay, hadday iidooyaysa haddaa isugooyahay maxaa ka micnaa?
Hadda maamo gabadhii waa noo timid, cunugaygaan rabaabay tiri, ninkaasina cunugayga waa ii diidan yahay, cunugayga inaan la soo wareegaan rabaa, cunugaygu iskool ma barto, dugsi ma barto, ayadoo noocaas u cabanaysa gabadhaadu ii timid. Ninkii markaan wacayna wuxuu ii sheegay inuu cunuga iskool barto, dugsi barto, cunug qurux badan oo xayaat qurux badan ku nool baa lay tusay, suu asagu ii sheegay. Gabadhu hadda waxaan marka ku heshiinay, wuxuu yidhi niyow anugu gabadhan
Laakiin xogay waa fudfududayay tiri hadda salaaday.
Haa, marka dhegeyso salaaday, marka maamo gabadhan waxaan rabnaa iyo cunuga inay wada hadlaan, hooyadii iyo cunuga inay sheekaystaan baan rabnaa oo telefoonka iskala hadlaan. Laakiin aabbuhu wuxuu igu yidhi waxaan rabaa qof mas-uuliyadda qaada berri ka maalin hadday hooyadaasi cunuga iga shukaansato, ay tiraa ka soo carar Cadaadi iyo Gurceel iyo meeshaa fadhidid, ii imow aniga oo cunugaas safar iyo noloshiisa ay hadda iga lumiso, yaa mas-uuliyadda qaadayuu yidhi.
Anaan ogolay, waa la hadlay iyada maadeed, waxaa idhi cunuga haddaad rabto lugahaagaad ku jiriya ama anaa jiraa kuu keenayo. Soo kac, maxaa cunug waa la koriya, maxaa keenaya hooyo? Dadki waa la isku dara, cunug in la duceystaa la rabaa, hooyada haysa in loo tago loo magaciisaa la rabaa, maxaa dhaca meel xitaa maa cunug laga soo horaa.
Okay, waa tane gabadhaadi la hadal marka, waa tane, bal la hadal amaale hooyada, waa tan hooyada runta kuu sheegaysay.
Hooyo.
Haa.
Maxamed Cabdi Faarax wuxuu yidhi cunuga 40 gabiri kama bixin oo dhahay umusha markaa ka wadanaaye.
Waxaas beentiis waaye, haye.
Anigana waxaan ku dhahay cunugayga markii liiga wadanayo 8 bilood, 7 bilood oo jiray.
Haye, waa tan ku yaraan kugu noqda oo waa iska baqaynaya tiri, haddana irka kicisantay, haye.
Ani naqad ma rabin, aniga cunugaygaa rabay hooyo. Mideeda kalena ani hadda cunugayga waa u baahanahay, haddii la isiinayo waa u baahanahay. Ani hooyadaya ii nool way ii haynaysaa, iyada ay kafaarad qaadayso. Haddii liila hadashiinaayana Maxamed Cabdifaarax wuxuu taagan yahay lama hadashiinayo cunugiya, waxay leedahay ee iga shukaansanaysaa soo baxdhee. Ani dhuusa maraab ma tegi kari miya hooyo? Intaa gaari isaartid ani see u dhahaa cunugiiniisa soo bax, qof weyna ahee.
Ya.
Aniga cunug yariisa soo bax see u dhahaa hooyo? Sidaasuu aaminsan yahay si cunugeyga haddaa la hadlo inaan soo bax dhahayo jidka kusoo ambinayo aaminsan yahay.
Maya, waxa uu qabiyaa waa fudud yahay, wiilku waa fudud yahay tiri, duqda haaqay waa madax adag yahay tiri. Marka saas in duurka ama u galaado isleeyahay soo bax iyo tiraa soo bax, maxaa loo leeyahay?
Aya hooya, aniga cunuga hooyadiis baan ahaye, cunugayga waa u baahanahay. Dhegeyso hooya, cunugayga ani haddaan la hadlo oon salaamo, muxuu yidhi Maxamed Cabdi Faarax? Waxay leedahay way shukaansanaysaa, soo baxay dhehe, jidkuu ku dhumaa cunugayga, ma aamini kari. Haye, marka yaa mas-uuliyaddaas qaadayo dhahay?
Hooy, mas-uuliyaddaas ma noo qaadi kartaa, Salaadoy? Adigu mas-uuliyaddaa ma noo qaadi kartaa?
Mas-uuliyaddaas ma qaadi kartaa ayaa lagu dhahay in lala hadashiiyo.
Dilminayo hooy, na dhegeyso Maxamed.
Maahan Maxamed ee.
Adiga dhegeyso horta maamo, may maqashaa hooyo? May maqlaysaa Salaado? May maqashaa?
Siganaa la hadlaya.
Hooyo, may maqlaysaa horta? Salaado, may maqashaa horta? Waxaa ilmaha iska dhalay waa wiilka Maxameda iyo gabadhaas Amaala baa ilmaha iska dhalay. Kow dheh, waxaa ku wada xisaabtamaya waa labadooda. Markay labadoodu baxaan baa horta hooyo dadka kale iyo ayeeyi iyo eedi iyo abti iyo soo geli karaan. Hadda isagu maanta gabadhaas dee cunugeeda cid ka hortaagan ma jiro. Ninku wuxuu taagan yahay waa la hadal siinayaa, adinkoo Soomaali weynaa baanani aaminaya, laakiin waxaan rabaa in beri ka maalin haddii cunugaas asaga laiga shukaansado oo ay hooyadaasi telefoon kale ka soo wacato, anigoo magaalada ku maqan oo qaraab ugu maqan, liiga kaxaysto, waddada lagu lumiyo, walaalayaalow, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Annagu waxaan ku nidhi marka gabadha hooyadeed baan wacaynaa Salaado, Salaadaan la soo hadlaynaa, Salaadaana mas-uuliyadda qaadaysaa. Kolley adiguna si qurux badan baa noola hadasha, waxaa tiri yaa maya u qaangaarahaa.
Marka ayaydiya waxaa ila hooyay u kaada inta uu dugsiga waxay ka dhameeyay, hooyay u kaada inta uu dugsiga waxay ka dhameeyay, ayaydaa dhahay anaa isla maba la hadlaba, maba arkinba. Maxamed seen ma sheegaa.
Annagaa la hadalnay, waanu kula hadalsiin doonaa. Ee hooyoy, waxaa noo ballan qaadaa gabadhaas inayna wiilkaa yarkaa soo shukaansan doonin, adiguna laftirkaagu aad wiilkaa yarka halkaa kaga warhenaysid. 12 sanaa la korsanayay, dad ay kusoo tiir iyo tacabeela. May maqlaysaa?
Ma karta xataa istaagi ma karta, maxaa kugu dhaca?
Wiilkaas wallaahi maamo waa dareemi kartaa, maamo adigoo kalaabaa ku soo dhabar iyo tiir bacday, dhiiggeedii dhacaankeedii baa ku maqan, bilaash layskagama qaadan karo.
Laga rabaa.
Yah.
Maxamed wiilka inuu la siiyo lagu ogaado.
Maya, maya, nilima siinayo. War waxaas iska il niyo maamadan maxaan samaynaa marka? Waa reerkeena cunuga inay qaataan ay rabaane, hana baaraan tahay.
Ana ii daa, naa aamus, adna muud gal, gal muud adigan, adna muud gal, naa muud gal. Maama, may maqashaa? Maama, may maqashaa?
Haa maamo.
Eedu macaa, horta khayr Allaha ku siiya, ayeeyaa tahay, meeshaa ka duuli waa ku fahansanahay. Anigaba gabadhayda waxay dhashay in layga qaato anigoo raalli kama, laakiin duruuf hadday timaada uu aabbihii cunuga korsanaayo, iskool meesha ka dhigta, wixii dhigta, waxaa noo habboon hooyada iyo cunuga in 10 sano, 12 sano ay kala maqan yihiin. Wixiina waa cunug yaroo dugsi dhigto, iskool dhigto, meel la aado. Marka waxaa koowa sheekada sidai aanan laysku baabi'in, laysku hoogin, hooyada iyo cunuga kow inay isbartaan waaya. 12 sano cunug aan ani aan soo korinin inaan hurruf dhaha hooyadaa ahay ma dhihi karo. Cunug wuxuu iiga baahay inaa aniga aan barto, asna i barto. Cunuga maskaxdiisa inaa ilaaliyo waaya, cunuga maskaxdiisa inaa mashquuliyo ma aha, eedu macaan. Marka anigu talaan soo jeedinaa, adigiibaa gabadhi dhashay, ayeydii nambarkeeda waa haysaa, si wanaagsan oo raxmad leh adoo ula hadlaysa oo dhehaysid wixii aniga halayla hadashay at least xitaa adiga soo ayeydii ma tiso, adiga gabadha ma dhalin, adigu la dhiil garay, adigu maxa dhiil maxaa lagu dhahaa Soomaaliya soo qor, adiga maxaa lagu dhahaa la
Adigu waa dhiilka waxaa la yidhaahdaa adigu mataqaanaaye sheekadan dhex gal, adigu heshiiska dhex gal.
Ha, adiga heshiiskaa dhexgal, ma fahantay? Adi la xiriirsii, adigu aad adiga mas-uul ka noqo, ma fahantay? Maama mi eedu mii maqasha? Eedu salaada mii maqashaa? Eedu salaada mii maqashaa?
Ka baxda aanu malaynaya. May maqlaysaa mise qalbiga habeen xoogaa ku dimi? Bal waxyar dimi, waa tashanaynaa amada hadalkeeda waa dhegeysanaya.
Ma wiilka oo mii maqashaa?
Aniga idin waca Kala hadal.
U kaadi adigu jarniyow. Anuu naagtan baas maxay ahayd laakiin?
War gabadha daad.
Ayadii baana garab ordayso.
Wallahi adaa kaa xiranaya, way u kacsan tahay.
Haddaba wixii baan rabnaaye, waxa aan dhammaynay annaguba dhafarna waana shaqeynaa, shaqan ku dhex jirnaa, maskaxda yar weyna gubatay. Waxaydii baana la raadinaa hadda, xumaan baan wax kula raadinaynaa.
Lajankeygii oo hadal.
Hadda maxaa hadlaaba wataa kool bay gashay, islaantii bay la hadlaysaa, wixii bay hadda ka dhaadhicinaysaa. Hooy filin maxay bilaabaysaa mataqaanaa? Mish qalbi maahane, waxaa la hadlaysa hooyo gabadha Amaan la yidhaahdo, wataa dhacday soo ma arkaysid? Caqli maxaana loo hadda maxaana loo soo degayaa mataqaanaa? Hooyoy, ha isqallajinin, waa la hadashana, waxaa iska dhaadhici, waxayna hoosaan ka wadanaynaa micnaha. Maamaduna marka waa waayeel mugta, wixii waa iska daacad. Markii hore waxay dhahaysa cunugeena hana la siiyo, laakiin hadda ayadoo weji kale lay noo imaanaysaa maamada. U fiirsa marka hadda la hadalno waa diyaar ayadoo ku haysa carriyaanad arki waaye.
Wiilkow, hal mar baa rabaa inaan hadlo. Aniga sheekada maanta waa dhegeysanayay, inkastoo qof yarahay, laakiin waxaa jira waxyaabo aan ka fahmay. Horta gabadhan sano way ku saxan tahay, hal midna waa lagu dhex faa'iidaystay ayadeedaba, ma garat? Horta cunug 12 bilood jiro oo markaas umul ku jiro lama qaadan karo, oo waa la dayaca lama dhihi karo, dayacaadisna lama fahmi karo. So ani waxaas leeyahay cunugan yar 8 bilood iyo 9-ka bilood ee gabadhan ay sheegaysoo jiray, markaasuu asiga maamada hadda waxay sheegaysa inuu gabadhu dhahay waa kugu ceshan camal ee mar hore u kala tageen, maadaama ayadana ay diiday, duruuf yarna meesha ay ka jirto, wuxuu ka dhex faa'iidaystay.
War maxay wadatay gabadha? Magaceeda ii sheega, maxay wadatay?
Amal, Amal mayad Amal.
In bay wadatay, laakiin magaceeda Amaan la yidhaahdo.
Soo saar laysu kora soo saara.
Waa kan.
Waa
Real Queen waa tan.
Haya, ku soco, ku soco, ku soco, wiilka hadlaya ku soco. Eedo, eedo, kamerada furay hoy, Real Queen, muudna ii gal.
Okay, marka ani hadda waxaan is leeyahay ninkan odayga ah, wiilkii asigoo 9 bilood ama 10-kaas bilood jiroo qaatay, maadaama ay gabadha ay ka diiday inay isku laabtaan, ayadeedana markaas waxay leedahay maadaama meeshana duruuf ay jirto, gabadhana ay ku adkaysay inay isku laabtaan, in cunuga asiga sii qaato, ma garat? Hadda maadaama ay soo kabsadeen, cunuga loo soo baahanayo hadda dib loo soo raadiyo. Laakiin waxaan leeyahay Waxaan is leeyahay cunugan aabihiis in loo daayo maadaama 12 sano.
Naaheda kool hageena soo bax. Kool hageena soo bax. Hagelin. Kool ma qaban kartid, keeskaaga lagu jiran. You cannot answer telephone, ma ka jawaabi kartid. Ku dami qofku soo waca, okay? Muudna ha gelin, muudkana ka soo bax iyo hoy.
Hal mar, hal mar ii kaadiya. U naxariis nin u naxariista xawayaanka saaxiib. Shalay soo lacag kuma oran ijaarkii xawayaanka waa la dhiibaya, maxaa nagu goysaa annaga?
War halay 9 saac saxiid idinka maadan soo galinay.
Iyo hoy, muudka ka soo bax.
Waraade waa annaga waxaan ku niri salaad subax markii la yiraahdo noo imow ilaa iyo meeshaas. Gabadhii maanta oo dhan bay ku raadinaysa.
Wallaahi hulku inaad
Imow beri subax haddii lagu waayo waa kaas. Xilligaan kugu soo sheergareeyay meeqa saacay kuu tahay saacadda? Soo ma garan kartid?
Dee haddaan fiiri saaka markaa 9-ka saacan seexday, 3 saac soo kacay, moogta horan cunadii uga ordino haddaan
Way qabatay telefoonkii bay qabatay haddana soo ma arki.